Tirakoobta loo dhigo taariikhda waaya taba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii baleedahay. Shana waa la taagaa tilmaamidii baleedahay. Ta ma barana ti ti ka soo tagnay tu tu tabiyay soo yaal te te ayay tahay to ma gaarna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii waxaan marka ugu horeysa horta mahad gaara u soo jeedinaya bahda saxaafadda, siiba gaar ahaan TV-ga qaranka oo runtii nagu soo booqday xafiiskii xaruntii imtixaanaadka. 4tii sane ee na soo dhaafay waxqabadkii dowladda, gaar ahaan kii wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka ayaan jeclahay inaan ka yar taabto runtii wax. Horta sidaad la socotaan, intii ay wasiirka Marwe Samsam Cabdi Aadan noo timid, waxyaalo fara badan baanu runtii xafiiska imtixaanaadka ka bedelay, kusoo kordhisay oo talooyinkiina siisay runtii aanu ka qaadanay, oo ka mid ahaa kow, waxay nagu soo kordhisay oo afartaa sano runtii hana qaaday in maadaama ay cabashooyin fara badani ka iman jireen iskuullada qaar oo la odhan jiray macallimiinta iskuulla gaara ayaa imtixaanaadka sameeya, oo cabashooyin badanoo noocaasi jireen, waxyaala nagu soo kordhisay runtii ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah inaanu kama maaranno inay macallimiintu imtixaanka noo sameeyaan. Marka yani 4ta sano faa'iidooyinka na soo kordhay waxaa ka mid ah inaanu aad intii hore u yaraynay, sanadadii iminka ugu dambeeyey ilaa labadii sane u dambeeyeyna complete aanu ka maaranayba inay macallimiin wax noo sameeyaan, oyna gaarsiisay waxqabadkii wasaaraddu shakhsiyan. Weliba wasiirka waxbarashadu wuxuuna gaarsiiyey xafiiska imtixaanaadku aw isagu markaa imtixaankii awood u yeesho inuu isagu samaysto, hadday dhaqaale ahaan tahay iyo aqoon ahaan labadiiba, waayo awalba raggii aqoon-yahanku way joogeen. Xaggii dhaqaalahana runtii hay-addii nagumay deyn, wasiirku way kabtay. Dabeetna waxaanu ku guulaysanay in runtii inuu imtixaanku noqdo imtixaan aanu gacanta wasaaradda waxbarashadu ku hayso, siiba xafiiska imtixaanaadku. Taasi waa qodob. Waxa kaloo runtii ay afartaa sano wasiirku soo kordhisay, waxaad moodaa in awal dibudhacyo iyo waxbaa ku yar iman jiray. Iminka 40 sano waxaanu oo weliba xataa sanadka marka lagu daro isagoo imtixaanaadka in wakhtiyadiisiiba la qaado, isla markaana wakhtiyadiisii aan soo saarno, oon weliba rajaynayno inaanu waktiga iskuullada la furo inuuna awal waxa laga yaabaa inuu 20 cisho iyo wax lamida ka habsaami jiray inaanay tiina dhicin. Xaggaana dhiirigelin fara badan ayay runtii lagu sameeyey. Waxaa kaloo kusoo kordhay xafiiska imtixaanaadka 40 sano dad hanuu diyaarinana in xafiiska lagu shaqaaleeyo oo aanu soo xulanno, in wasaaradda gudaheega ka soo xulanay baa iyaguna si imika part time oo temporary ugu soo kordhay, maadaama shaqaalaha xafiiska imtixaanaadku yar yahay. Waxaanan go'a herkii ugu dambeeyey ka sugaynaa runtii wasiirka oonu jecel in sanadkan imika cusuba 2015ka inay iyaguna hawl galaan. Markaa way nala sii shaqeeyaan, taasina way iyaduna waxyaala soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay oo xafiiska imtixaanaadka lagu soo kordhiyey madbacaddii wasaaradda oo iyadana runtii mataqaanaa xafiiska imtixaanaadka lagu soo wareejiyey, iyadana dad cusubna lagu shaqaaleeyey, ee shaqaalaheygii horena runtii la rabo in boodhka laga jafo, dad cusubna lagu soo wasaaraddu sanadkan ku shaqaalaysay oo aqoon-yahano u badan runtii, oo iyagana sanadkan la qaatay, oo madbacadda qaranka taa oo buug hay-adaha oo kale imika anagu aanu daabacno oo halkii hay-addu meel kale wax ka daabici jirtay. Waxyaalaha soo kordhay bay ka mid tahay waxqabadka 4ta sano ee wasaaradda waxbarashadu, siiba xafiiska imtixaanaadka ay kusoo gurtay madbacaddaasoo wasaaraddu lahayd. Iyadana imika annagaa gacanta ku hayna, ilaa 100,000 oo buug baanu daabacnay Oo awal ama Nairobi lagu soo daabici jiray ama meelo kale lagu soo daabici jiray. Runtii iyaduna waxay ka mid tahay 40 sano waxyaalaha kusoo kordhay xafiiska imtixaanaadka, waayo awal cid kale maamuli jirtay, laakiin maamulkeegana lagu soo runtiina lagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo runtii kusoo kordhay oo 40 sano ka mid ahaa waxyaalahaas waxqabadka IT-da xafiiska, oo awalna nin runtii khayr Allaha siiyey Rashiid Bulo laydhaa ayaa keligii runtii wadi jiray hawshaa oo ku rafaa jiray. Waxaa lagu soo kordhiyey iyagana oo runtii noo yimid laba inan oo qoladii jaamacadaha ugu fiicnayd iyagana ah ayaa runtii oy wasaaraddu noo keentay baa iyaguna wax fiican IT-da ka qabtay. Waxaa ka mid ah masalan website-ka iyagoo kaloo iminka active laga dhigay, awal runtii aan active ahayn, laakiin iminka aad meel kastoo joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaad gelaysaa un wax la yidhaahdo Selneb baad gelaysaa, SLNEB ayaad ku qoraysaa .org org. Intaasoo keliya markaad qortid waxa weeye wuxuu kuu soo dhigayaa official website-kii xafiiska imtixaanaadka. Markuu kuu soo dhigo dabadeeto waxa kuu qoran dhexe iyo sare. Marka kaa doonto qofka roll numberkiisu baad gelinaysaa, marka dabeeto okay unbaad siinaysaa. Wuxuu kuu soo dhigayaa ardaygii iyo markiskiisii, subject walba wuxuu ka keenay iyo mean gradekii ugu dambeeyey, overall gradekii ugu dambeeyey ardaygu lahaa. Sidaa awgeed taasina waxay u fududaynaysaa waalid badan oo dibadaha runtii caruurta ka soo biiliya, laakiin aan resultka ogaan jirin oo run iyo bee wixii doono loo sheegi jiray, si aan reerka biilka uga go'ino. Hadduu doono ardaygu isagoo D laga yaaba inuu B baan haystaa ma E, laakiin iminka waalidkaasi iminka toos buu ula xidhiiri karaa. Gudahana waxa weeye halkii ardaydu ama iskuullada ama laisku kadeedayey, ardaygu wuxuu samayn karaa markaan imtixaanka soo saarno habeenkaaba wuu geli karaa website-ka ayuu geli karaa. Waxa kaloo siinaa oon iyadana soo kordhinay Somtel oo kale, iyadana waxaanu ku siin jirnay iyadoo ku jirta oo ah software ayaanu ku siinaa, macnaha halkii datadoo ah mataqaana hard copy si ay iyaguna usii gudbin karaan oo dadku male meel badan ugala xidhi karaan, iyadoo soft copy ayaanu runtii ku siinaa iyagana. Iyaduna waa fududayn, macnaha waxyaala aanu soo kordhinay oo fududayna ayay ka mid tahay. Afartaa sano waxyaalaha nagu soo kordhay runtii ka mid ahayd. Waxaa kaloo jiro oo runtii 40 sano soo kordhay iyadana oo haddana lagu guulaystay oo sanadkan ugu dambeeyey oo kale, waxa guul weyn ahayd Somaliland in awal imtixaanaadka Buuhoodloo kale meel u dhow baa lagu qaadi jiray, laakiin sanadkan magaalada gudaheegaanu ku qaadnay imtixaankii, si officiala loogu soo qaaday. Runtii ani Ilaahay mahadii wax ka dhacayna ma jiro, si nabadgelyaa ayaa Buuhoodle gudaheega imtixaanku uga dhacay, iskuulladoodii baa lagaga soo qaaday ardayda. Oo waxqabadyada sanadkan soo kordhay runtii ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyadana jira sanadkan, waad ogtihiinoo ardaydu way badnayd, runtii tiradu way badnayd. Sidaa ay tahay haddana meel walba way si nabadgelyaa buu uga dhacay, way ka howlgashay wasaaraddu aariyooyada. Waxaa markaa iyaduna ku timid runtii annaga qudhayda waxaa sanadkan ka noo suurta galay inaanu si kormeer xafiis imtixaan ahaan inaanu gobollada bariga ku tagno. Ilaa Baran baanu tagnay oon hore loo tegi jirin. Waxay ka mid tahay waxqabadyadii wasaaraddu runtii soo kordhisay ilaa 40 sano u dambeeyey inaanu soo taabanay gobollada bari oonu imtixaan u diri jirnay, inaanu soo taabanay oo ilaa Baran iyo Hadaaftimo dhulkaasoo dhan personally anigu aan soo maray ka guddoomiye ahaan. Dabadeetana aanu soo ogaanay inay dadkaas aada ugu ooman yihiin runtii guud ahaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, inay runtii aada farxad u gelinaysay. Dabeetana inaanu weliba ballanqaadyo fara badan, dhowr imtixaan ay geli jireen, inay naga ballan qaadeen hadda kadib inay imtixaankaa Somaliland oo keliya geli jireen. Weliba waxa kale oonu soo ogaanay iskuulka la idhaha masalan Baran sare oo kale, dugsigaa sare Barani weligii imtixaan kalema gelin kaa Somaliland mooye ardaydiisu. Iskuulo kale oo way jiraan Baran iyo meelaha ku yaala oo la gala Puntlandna imtixaan la gala, Somalilandna la gala, laakiin dugsiga sare ee Baran runtii waxaan jeclay weliba halkan isaga iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydiisaba inaan u mariyo runtii mahadnaq weyn halkan u mariyo. Waxaa kaloo lamida dugsiga dhexe isna Siinay Baran oo runtii macallimiintiisa iyo maamulkiisuba iyaguna toos ugu xidhan yihiin oo halkan xataa yimaadaan wixii baahidooda ah iyo waxay u baahan yihiin oo dhan aanu ka wada shaqayno. Runtii markaa waxaa ka mid tahay waxqabadyadii soo kordhay aan awal dee wixii afartaa sane ee dowladdan intii maamulkan cusubi joogay ka hor lamaan dhulkaa maan runtii maanu gaarin, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalihii ay 40 sano nagu soo kordhay ee waxqabadkii waxay ka mid noqon doon kartaa dee xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo ka mid ah xafiiska imtixaanaadka sanadkan gaadiid cusubna wasaaraddu way noogu deeqday. Runtii mid hore waanu lahaan jirnay, laakiin waxaa kaloo imikan loogu deeqay Land Cruiser cusub oo cad iyo Nooho naloo iibiyey runtii, oy wasaaradda waxbarashadu gaar u ahayd waxqabadkeega. Runtii ana hay-addu shaqo ku lahayn labada gaadiba waxa waxqabadkiisu ka mid ah oon runtii ugu mahadinayaa mahadda Ilaahay kasakow Marwe Samsam Cabdi Aadan oo runtii labada baabuurba iyadu runtii noogu deeqday, kan wasaaraddana toos noo siisay, kan kalena lacagtiisii bixisay. Runtii annagu wax kale waxqabadkeeda ka mid ah, annagu qudheedu mid baan imika ku darsanay runtii annaguna xafiis imtixaan ahaan oo isaguna nooha kala ah, sababtoo ah waxa maadaama hawshii noqotay in xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda ay noqoto, oo waxay noqotay markaa in shaqaalaha iyagii ay noqdaan kuwo 24-ka saacadood shaqeeya, gaadiid badanna waa nuu baahanay. Runtiina waxa weeye sanadkan habeen iyo maalinba waa la shaqaynayey, maadaama hawshii macallimiintii kale aanu joojinay. Waxa weeye sixitaanka oo keliya aanu macallimiinta ugu yeedhnay runtii sanadkan. Marka waxa weeye waxqabadyada waxay ka mid noqotay gaadiidkaasaa wax ka mid noqday inuu gaadiid fara badan kusoo kordho xafiiska imtixaanaadka, iyo rag badan oo runtii wasaaradda ka midana saan idiin sheegay, iyo macallimiin aanu kasoo xulanay yaa jira oo si gaara loola shaqeeya runtii, oo markaa aanu jecel lahay inay permanent ku noqon doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa wasaaradda. Waxaanu jecel lahay ilaa shan ilaa lix qof oo cusubna inaanu runtii marka wasiir ka watashano oo aanu qaadano in waxqabadka ka mid noqoto runtii 2014-ka, si ay u howlgalaan 2015-ka. Marka iminka wasiirkaan sugaynaa. Runtii waxaan leeyahay, waxaa kaloo sheegayaa isku filaansho oo xafiiska imtixaanaadku gaadhay baa isaguna muuqda. Siaad ka warhaysaanba 40 sano waxa soo korodhay oo dee waxqabadkii wasaaradda ay soo gelaysa iyo dowladdaba. Runtii hay-addii wax siin jirtay xafiiska imtixaanaadka way ka baxday, 30% unbay bixinayaan wixii hadda ka bilaabma, halkii awal 100% ka bixin jireen. 30% ayay runtii waxa dabooshay oo miisaaniyaddii dowladda ayaa dabooshay, oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda oo iyaduna runtii kaalin weyn ka qaadatay oo muuqato. Wax dhaqdhaqaaqa kuma dhicin xafiiska imtixaanaadka markay hay-addii dhaqdhaqaaqeegii yaraysay laga bilaabay ilaa sanadkii imika ina soo dhaafay. Wasaaradda waxbarashada ayaa si mugleh runtii uga qayb gashay. Marka waxaan iminkana ku faraxsannahay 30% bayba bixinaysaa laga bilaabo sanadkan imika soo socda. Waxa la wareegtay oo saxeexday oo damaanad qaaday inuuna stabilityga xafiiska iyo hawshiisa waxba iska bedelin wasaaradda waxbarashada runtii. Iyo dee wasaaradda waxbarashada markaan leenahay, iyadoo dee iyadu qudheedu ballanqaadkay qaadaysaa waa kii xukuumadda weeye, micnaha oy kow ka tahay wasaaradda maaliyadda runtii iyo madaxweynaha runtii oo aad u daneeya mataqaanaa waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka, iyo ayaa intaasoo laisku dardaray baa waxay runtiina dhaxalsiiyeen inaanan wax werwari naga hayn in xafiiska imtixaanaadku yacni hoos u dhaco. Wax yani ma filayno inuu wax hoos dhici ku imanayo maadaama hay-addii ka baxayso oo ay kaba baxday, laakiin annagoo ballanqaadada haysano xukuumiga ayaan wax werwari haba yaraatee aanan ahayn inuu waxu dhimi doonto runtii. Marka waxay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda iyo 4ta sane la qabtay, waayo wasiirku wuu noo ballan qaaday wax kordha mooye wax hoos u dhacaya runtii ma jiro. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Inta yaree lahaysa waxa weeye odayaasha oo naga yar waaweynaada xafiiska ragga gacanta ku haynaya rag waaweyn bay runtii u badan yihiin, laakiin waa aniga waxaanu imika wadnaa oonu abaabulay runtii. Waxaan rabnaa in odayaashu sina looga maari maayo taladiina ay wadaan, laakiin waa naga imika dhalinyar saan idiin sheegay aanu rabno inaanu imika shaqaaleyno dhalinyar fara badan oo graduates oo qaarba imika dee nala joogaan oo hawshii wadaan ayaan runtii rabnaa inaanu mataqaanaa howlgelino, annaguna dusha aanu ka hayno. Runtii waxaa kaloo aada ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo mar walba siiba Marwe Samsam oo runtii aada dhiirigelin intii imtixaanku socdo oo dhan bilow ilaa dhammaad runtii nala joogtay oo saldhig u ahayd xafiiskayga imtixaanaadka fadhiday, oo runtii taasina ayna dhiirigelin weyn noo ahayd, dhaqaalo fara badanna runtii aanu gelinay howlaha imtixaanaadka maadaama sanadba sanad ka dambeeyaan soo kordhayaan. Marka waxaa kaliyoon jecel lahay oon qarankana ku baraarujinaa iyo aqoon-yahanadaba, Hal qodob, hal masala beryaha naga yar cabaadiso, waxa weeye ardaydiibaa sidaan inagu u dadaalayno waxaad moodaa waxoogaa qaarkood ardaydii inay waxoogaa, waxaan rabnaa inaanu qaadno campaign ah la dagaalanka qishka. Kaasaan rabnaa inaanu sanadka 2015ka runtii halkudheg uga dhigno xafiiska imtixaanaadka, la dagaalanka qishka. Waxa weeye waxaad yar moodaa eg Somaliland dhaqan bay lahayd lagu yaqaanay. Waxa weeye ardaydeenina marka laga bilaabo dhowrkan sano, waxa weeye waxaad moodaa in ardaydu wax ciladuna wax kale maaha, bootintuna way nagu yar badatay. Ardaydiina waxa weeye hanqaltaag fara badan oo tahriib iyo waxaan dee aan Ilaahay raalli ka ahaynoo dhib uun a kordhina, waayo werwarkii waalidkaa kordhay, tahriibku werwarkii waalidku kordhinaya. Mar ardayduna dhalinyartuna ma dareemayso, waayo markuu ilmuhu tahriibo waalidka inta ka go'aysa you can imagine. Annaga udheedu macallimiintu werwarkaas uu nahayaa. Marka waxaad aragtay waxay keentay waxoogaa ardaygii inuu ku mashquulo ama imtixaankii iyo wax akhriska kaga mashquulo, inuu ku mashquulo wadadii au tahriibka u mari lahaa iyo wax caynkaasa. Tii markaa waxay keentay ardaygii aan bixin oon tahriibka u suurtogelin, isagoon da waxba diyaarin buu imtixaankiina ku imanaya. Tii markaa waxay na dhaxalsiisay runtii inuu ardaygii markaa jiiti ku bato oo ardaydu yacni cadmada kale dhaqana aynanu lahaan jirin oo ah warqadda imtixaanku dusha lagaga qoriyo nambarka oo yacni ah, yani waa wax Somaliland aad ugu cusub, laleeyahay nambarkaygu waa kaa, markaa saadkaa kaas igala soo moogta, igala soo xidhiidh, macnaha macallinka saxayow bay u dhigan tahay arrintu. Marka waad yar fahmaysaa, laakiin ardaydana yar badoni baad hayso, macallinkan saxaya warqadan haw saxayo maba garanaya cid leh, warqadda magaca waa laga jaraa. Yani waxaan waxyaalahan la yaabnay kamid tahay ardaydu, yani eg ilaa warqadda bartankeeday ku qorayaan. Markaa ta kale horta macallinku ma garanayo warqadanba cid leh, laakiin saadkan buu isagu ugu jeeda nacam wuxuu rabaa warqadayda markaad saxaysid halkaa maraysid nambarkaa eg waa damiir macallin noocaasana dee ma haynaba. Waxa weeye waa nin damiirkiisu dhintay, ninka warqad uu saxaya nambar ku qoran la hadlayo oo odhanaya. Ma filaya macallin noocaasi Somaliland inuu joogo u malay maayo. Waa insult, waa macallimiinta la caayaya moogta. Yani macallin oo markaad warqadayda saxaysid page-kaa marayso waad nambarkaasaad ku ark, nambar buu masalan marka arkay in au marka waa wax macallimiintu runtii way noo keenaan. Yani waxaan macallimiinta aad uga ammaanaya macallimiinta wax saxda runtii markay nambaradaas oo kale ku arkaan way soo gudbiyaan warqadii. Annaguna marka waxaan iminka u sheegaynaa on media u marinaynaa, waa laga cancel garaynaya ardayga maadada. Ha ardaygii maadadaas qalin number ku qoray ha ku sii talagalo, iminkaba maadadaa iska sii jar, hadday 100 ahayd iyo hadday 50 ahayd iyo hadday 200 ahaydba way kaa go'aysaa, because instructionka lagu siiyey bay ku qoran tahay warqadaa gudaheega unbaad kaga shaqayn kartaa, waxaa mooye wax kalood ku qori kartaana ma jirto. Markaa mar haddaad amarkii adigu diiday oo saa doonto yeeshay, marka waalidkana waxaan u sheegaynaa waxyaalaha inan ilmaha sameeya waanu ka goynana de hadhow burkaa soo qaadan. Waalidku iyaga mushkilada haysataa waxa weeye ardaydu unbaa wax u sheegaysa, wuxuu odhanayaa wakaasoo iskuulkaygii waa laga wada baabiiyey, maadadii aan ugu fiicnaa baa layga baabiyey. Waalidku odhanba maayo waay maxaa lagaaga baabiyey, laakiin ha maxaa lagaaga baabiyeyba waxaa laga yaaba waalidku dheg la qabta aan lahayn inuu kuu yimaado uu idhaa maxaa waanu ognahay dee oo halkaa dagaal iyo buuq sanad walba way nagu dhacdaa runtii. Waananu fahansiinaa, marka dambena way qancaan waalidku runtii markaanu u sheegnay ay dee miyirsadaan. Laakiin marka hore wixii dolaa loo soo sheegayaayo wuxuu odhanayaa hadduu masala D keeno ama C keeno, waalidkii ku dadaalay baa war maxaa dhacay, markaasuu de waa layga goostay maadada, waa layga gooyey ee waa kaa. Markaa laakiin waalidku inuu weydiiye wey yidhaa maxaa lagaaga gooyey, waay aw jaamacba lagama goyne ama hebleba lagama goyne, adiga maxaa lagaaga gooyey? De there is something, waxbaa jira. Waa inuu waalidku ogaadaa. Waxaad ogaataan waalidow iyo ardayowba, xafiiska imtixaanaadku cidna wax kama cancel gareeyo ilaa waxa lagu cancel gareeyaa wax ka baxsan shuruuddii laysku ogaa qofku markuu galo. Waad ogtoo de arday marka ciidanku iminka dagaal galaan waxa weeye waa ka mamnuuc bililqadu. Askariga iyadoo la dagaalamaya halkaa ama kufsi ugu weecda ama tuugo iyo wax ugu weecda dhafoorkaa laga tooganaya, waayo wuxuu ka baxay xeerkii ciidanka ayuu ka baxay. Dagaal baa lagu jiray, isla kufsi iyo wuxuu u weecday waxaan loo joogin. Waxa weye sarkaalka ciidanka wata hadduu arko bartiisa dee lagu takhaarajinaya, waayo ciidanku fadaraynaya. Ardaygana waa la mid, ardayduu fadaraynaya. Ardayga warqadiisii ku qoray nambarkaa saadka de waa fadare. Marka waa in laga isagana waa in maadadaa laga cancel gareeyaa si kuwa kale loogu quus qaataan. Laakiin arday shaqeeyey oo caayar u shaqaystay.
De waxa wey markaa ardaydu labis ku jira, adiga arkay, qaar baa top studentka gelaya, qaarna de xagga dambe dadka ka eriyayaan. Marka kolley de nin waliba waxun buu sheegaya, kaa xagga dambe wax ka eriyaya wuxun buu sheegaya. Ta kale, had ya jeer waxaa jira waalidku loo baahay. Imika waxaa jira misal imtixaano badan baa la qaada, annagoo keliya imtixaan ma qaadno. Waxaa la ognahay Somaliland imtixaano badan bay gashaa ardaydoodu. Waxaa laga yaabaa iskuulka ka gala Somaliland ardaydiisu wanka gasho ayaa laga yaabaa kuwa kale inay wanka galaan, laakiin haddana kuwa ma sheegaan maamulayaashu markay wax naqdiyayaan iyo ardayda iyo macallimiintu imtixaankan unbay naqdiyaan oo waxay odhanayaan iskuul hebel macallimiintiisa caynkaasa. Laakiin waxa isweydiin le oyna waalidkii ardaydu isweydiin, waar iskuul hebel marka aw World Banka ardaydiisa ama Muslim World League imtixaankooga, waxaa jira dalalka islaamkii iskuulladeena badidoodu wala privateka u badan oo dhan imtixaano kaley galaan oon keenna ahayn, way ku tartamaan oo arday loo diro dibadaha jiro baanka islaamku ka bixiyo. Iskuullada dee qandaraas ku haysta oo inta badan wanka gala ma arkaysid wax ka hadlaya, laakiin mar inta ka qaranka la soo saaro ayay naqdiga bilaabaan moogta. Iskuul hebel baa keera iskuul kaa iminka naqdiyi maayaan. Dee hadda waxaa laga yaabaa inan kaa iskuulka baanka islaamka wanka u gala inuu keenana wanka u galaa dhici karta, uu iskuul u noqdo. Kaa ma naqdiyayaan, yani maamulayaasheena iyo ardaydeena iyo macallimiintu ma naqdiyaan markaa kaa kale ee la gelayo, laakiin kaa qaranka markuu soo baxo ayaa in ceeba loo sameeyo, iskuul hebel baa xafiiska imtixaanaadku ayay bilaabaan moogta. Marka micnaha waxaan leeyahay, micnaha waxaa jirta oo loo baahan yahay in daacad iyo cadaalad laga ahaado. Marka waxqabadyada aanu sanadkan qabanay waxaa ka mid ah, guddiga imtixaanaadku kale go'aanada la gaaray waxaa ka mid ah inaan bataatanba awal u digniinay iyo waxbaanu sii jirnay, laakiin waa la cancel garaynaya. Nin kasta oo nambarka warqadda imtixaanaadka wax ku qora, waayo waxaan rabnaa inaynu ku soo celino dhaqanku siduu ahaan jiray. Somaliland waxaan rabnaa qishka lagama aqoon, cheatingka lagama aqoon, inaan ku soo celinaan rabnaa halkeygii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Daawud Axmed Farax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, ee waxaa shalay la weydiiyo sanadkan waxyaabaha soo kordhisan. Waxaa xusuud mudan oo telefishinka qaranka aad baahinayeen in imtixaanaadka ku soo darteen kahor intaan soo saarin imtixaanaadka in xafiiska imtixaanka uu suuqa geliyo buug loogu talagalay su'aalo iyo jawaabo ardayda imtixaanaadka ka saakhrisan casharada kusii jilaystaan. Maxaa qorshayaasha cusub idinku jira ugu dambeyntii?
Runtii waxa weeye kii sare u ahaa kaasi. Horta mid baan kuu sheegay, dadkeenu waa iska xiisalow. Buugtaa waanu samaynay, waana lagu wareeriyey waalid iyo ardayba. Xaqiiqatan haddana intii isticmaashay horta way ka faa'iidaysatay, laakiin weli way iska buuxaan. Horta dee ardaydu waxaan kulli kula talinayaa qolada cusub ee form fourada iyo form threeyada iyo waanu ugu talagalay buugtaa form 1 ilaa form 4 ardaydu inay ka faa'iidaysato, oo halkii aw intaasoo buug refer gareyn lahaa wixii imtixaana laga soo bilaabay 99 2000 up to now ayaanu soo koobnay. Ardaygu intaa hadduu xafidu ka shaqeeyo, waxa weye wax weyn baa uga kordhaya runtii. Marka waxa weye kii dhaxana waanu wadnaa, isagana isagoo dhaxana waanu soo saarayna runtii. Kii sare waanu soo saarnay, kii dhaxana waxaan ugu bishaareynaa ardayda dugsiga dhaxana, waxaan rajaynaynaa iyagana sanadkan inuu iyagana kii dhaxa oo imkan aanu soo saarnay, buugtaan soo saarnay kii dugsiga saruun bay ahayn, erirkan waanu soo saarayna iyagana. Wixii imtixaana la qaado dhan iyagana way soo baxayaan iminka oo waa under process bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay laakiin ha laga faa'iidaysto waxyaalaha waxqabadka. Runtii waabad xasuusisay, waa waxqabadkii ugu weynaa xafiiska imtixaanaadku qabtay ayay runtii ka mid ahayd, oo waayo waxaynu ku dhex jirnaa beryaan hawlihii imtixaanaadka oo maskaxdaa iska mashquulsan moogta. Waa waxqabadkii ugu weynaa runtii aanu qabanay, weliba effort fara badan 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 baa gashay. Wasaaradda waxbarashaduna runtii way naga caawisay runtii, oo dhaqaale ahaan way naga sii kabeen, inkastoo markii dambe dee buugtu iyagaaba isbixinaya. Laakiin runtii waxa weeye wasaaradda waxbarashada waxaan aad ugu mahadinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo qaybta xisaabaadka waxbarashaduba, arrintaa wax weyn bay nagala qabteen runtii. Kii dhaxana waanu wadnaa imika runtii. Marka waxa weeye waa faa'iidooyin fara badan, waana wax international issue weeye, adduunyado dhan baa nidaamkaa isticmaasha. Annaguna iminkaanu bilownay. Waxa weeye waxaanu rabnaa hadday si fiican u socdaan xataa inay income generation u noqoto xafiiska, oo shaqaalahoo kale overtimeyadooda iyo wax badan bay dabooleysaa moogta, oo shaqada xafiiska qabanaysaa. Runtii xataa waxa weeye aakhirka waxa weeye waxaa jira xataa baskaa weyn ee halkaa noo yaalla, waxyaalaha aanu imtixaanaadka gaarka eenu masalan marmar baanu u samaynaa dad gaara imtixaano sida hay'adahoo kale, dhaqaalaha naga soo gala anaga qudhayadu waxaanu ku dadaalaa waxna in loo isticmaalo overtime, waxna inaanu xafiiska wax ugu qabano. Misle baskaasoo kale xafiiska imtixaanaadka annaga u iibinay bas cadoo mini bas oo imika weyn oo halkaa yaalla, waxaanu ka iibinayna waxyaalahaanu qabanayno Dhaqaalihi xafiiska soo geliyay baanu ka iibinay runtii, oo de wixii oo dhan maanu dirin oo hunguri lagama wada dhigin. Marka buugta qudhooda waxaanu rabnaa inaanu iyaga qudhooda income generation xafiiska uga samayno, wax badan xafiiska runtii ka tarno. Wasaaradduna aad bay noogu dhiirigelisay. Waxaan moodaa Marwe Samsamna waxay aad waxaan dhigaalka la yidhaha bay aad u dhiirigelisaa. Marka arrintaana inaanu kaga dayano oonu dhigaal u samayno xafiiska runtii, wixii hadday buug noqoto iyo hadday shahaadad noqotoba inaanu dhigaalala u samayno xafiiskaan rabnaa, si uu xafiisku awla ka fiican u helo u miisaaniyadda dowladda iyo waxa isagu keensadaba, inaan marnaba la tabin xafiiska imtixaanaadka iyo carruurteennu inaan marna tabin. Haddii hay'ad kasta iyo hay'ad oo dhan hadday baxdo inaana waxba isbedeli ku imanayn ayaan runtii ugu talagalnay. Marka waxaan rajaynaynaa kii sarena diyaar buu nagaha imtixaankiisu buugta. Waxaa kaloo iminka media uga faa'iidaysanaya aan u sheegaya ardayda eedharkaana inaan iyagana gacanta lagu hayo, koogina si deg dega imika u soo saari doono hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaa kaloo jeclaa runtii inaan kolley kolka imtixaanka iyo Daa'uud la arko, waa laga yaaba ardayda form fourada iyo eedharkii imtixaanka sugayay inay isweydiiyaan oo dhahaan tolow kii imika ka warrama. Runtii waxa weeye imtixaanku sanadka wuu fiicnaa, aad bay ardayduna u wanaagsanayd. Ilaa imika waxa weeye diyaargarayntiisi baanu runtii ku jirnaa. Waxa weeye baalku hawlo fara badan buu leeyahay. Marka la saxo hawl faroo fara badan baa la galaa. Mar isagoo markisaa la soo saaraa, mar isagoo gradisaa la soo saaraa, haddana markaasaa shaandhayn kale lagu sii sameeyaa. Runtii waxaan ku dadaalaya, laakiin sanadkan ardayda ugu bishaareynaya hadduu Ilahay idhaa inaanu kolley wiigaga soo socda oo exact date ma jecli imika inaan qabto oon idhaahdo maalintaasaanu soo daynaynaa, laakiin waxaan jecel lahay siduu awal ahaan jiray kolley inaanu ku dadaallo inuu aad uga soo hormaro. Ayo waad ogtiin waataan idiin sheego, shaqaalaha imtixaanaadku kolleyba wuu yaryahay, bahalkana waa mustaqbal qof ku degdeg ma leh oo in lagu degdego oo la iska sii wixii oon laga aad loo qodxo gurin, in la yidhaha qaylada dadka iyo dadka idinku qayli iyo iskuullada qayliya iska soo tuura. Arrintaa waan ka taxadirnaa runtii. Waxaa lagu sameeya marka tabulationka la dhameeyo ee yeerintiisu dhammaato, waxaa la cross checking oo waay waxa weeye ardaydu had iyo jeer waxay ku odhanayaan, qaar ba waxay ku odhanayaan waxa ha la ii baray imtixaanka oo adeer maxaad ka shakiday? Marka la yeedhinayo la isku yeedhinayaa wax la qaldaa ee halkaasay ka fikirayaan moogta. Waa wax annaga qudheedu aanu ka sii taxadirno. Marka imika la yeedhiyo, computerka la geliyo, computerka marka laga soo saaro tii laga yeedhinayaba haddana dib cross checking loogu sameeya oo qofkii u yeedhiyey tolow computerka iyo qofkii isku yeedhinayay ma iswaafaqsan yihiin. Marmar waxaa jirta ereyada dhawaaqa la qaldami karo, misal halka laga odhan lahaa 39 89, waxaasoo kale waa isku qaldamaan marka saa loo yeedhinayo. Marka waxaa la yidhaha kii la yidhaahdaa waa laga taxadiraa, waxaa la odhanayaa 39 89 si yani ardayda iyo waxaan dareensiinaa waalidka in waxaan had iyo jeer waxay ku odhanayaan markuu mid kolkaa tidhahda waal waxaagan si fiican baa looga shaqeeyey ku qanac, iyo waxay odhanayaan waxaa dhici karta macallin markii la isku yeedhinayey inay wax qaldameen. Marka la isku yeedhinayo waa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can riciyatihi, waanu ka taxadirnaa. Xataa marna idhahna 39 iyo 89 xarfaha isku qaldamayo oo kale oo dhan iyo wixii la mid a waa la kala saaraa. Waxaa la leeyahay waxaad qortaa 39 89 49, sidaasaa loo yeedhiyaa 12, si aan loo odhan 12 13 14 oo waxbaa isku qaldami kara moogta shanqadhaa isku wada noocaa. Marka waxaa la odhanayaa 14 12 21 23, waa in bayaan sidaasaa. Haddaba adeer aan waxba waalidka waxaan u sheegaynaa iyo ardaydaba aad baa looga taxadiraa, cross checking baa la sameeyaa. Hadda waxa weeye kulli qof walba wuxuu Ilaahay quruun buu qaadaya. Waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan leeyahay ma xuma. Runtii waxaan idiin rajaynaya ardayda badidoodu guul baan u rajaynayaa. Nimankii qof ciddii aad dee cheatingkiina wixii shuruucu xafiisku lahaana waa la fulinayaa, laakiin runtii ardaydu aad bay u wanaagsan tahay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydu dee dhowr nooc bay u qaybsan tahay: waa horeedayaal, dhexdhexaadayaal iyo dambeedayaal. Saddexdaas buu kulli mar walba u qaybsamayaan. Marka kulli saddexdu waa wax iska dee caadi oo international, adduunyaduna way leedahay, sidaasun baynu laguna nahay. Marka waxa weye mid un baan ardayda leeyahay hadda kadib in laga taxadiro waxaan la yidhaha cheatingka oo la badan baynu ku qaadaynaa. Waxa weeye waxaa eegashada la yidhaahdaa waxa ka fiican qofku ee au shaqays ee au qishay, waxa uga wanaagsan runtii D uu isagu leeyahay oon tobolcara ku ahayn. Waayo ee aanad garanayn markaad albaabka ka baxda haddii lagu weydiiyo lagu dhaha xisaabta ka shaqeyn aanad ka shaqayn karayn oo intii lagaaga shaqeeyay aad ee ku keentay, waxa kaaga qiimo badan oo adduunyo aakhiraba kaaga qiimo badan D-daada waxa aad shaqaysatay. Haddaad doonto xisaabta Ilaah halkii 100-ka laga rabay 20 keen, 20-kaagaa ayaa barakaysan. Ha, waayo waa 20 aad garanayso, haddii lagu ka shaqey aad ka shaqaynaysid, berita aad ku shaqaysan kartid. Laakiin 100 aanad waxba ka garanayn oo aw Jaamac ama aw Cabaas kaaga shaqeeyey oo naqishay, koobi garaysay, dee photocopy un baa tahay wax sawiray. Marka waxa weeye waa naftaadi baad khiyaamaynaysaa. Marka waa naf khiyaamayn runtii. Marka waxa weeye waxaan kula talin lahaa, dhaqankaana maynu lahaan jirin, Somaliland ma lahaan jirin jiitika, waa laga xishoon jiray runtii, waa aad baa looga xishoon jiray. Nin waliba wuxuu keeno uunbuu runtii ku qanci jiray. Marka intaasaan ku dari lahaa ardayna guul baan u rajaynayaa. Ilaahay idankiina si deg deg uu nooga soo bixi doonaa, waa isku soo ducaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tirakoobta loo dhigo taariikhda waaya kaba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti